Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka ayaan ku eegeynaa. Subax wanaagsan ayaan idin leeyahay. Inta subax ay u tahay, inta habeen ay u tahayna habeen wanaagsan, inta galab ay u tahayna galab wanaagsan, maadaama qaaradaha kala duwan ee dunida muuqaaladeena aad ka daawataan. Muuqaalkan waxaan ku eegeynaa maxaa kasoo kordhay xaaladda dalka maalinkii labaad. Muqdisho waxay martigelin doontaa wejiga labaad ee shirka mucaaradka ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Maanta waxaa la rajeynayaa wixii shalay laga hadlay wax ka duwan in laga wada hadlo, islamarkaana waxyaabaha laga wada hadlay ay noqdaan waxyaabo ay shacabka wax badan ugu sheegi karaan mucaaradka, sidoo kalena dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka fariimo loogu diri doono. Sidoo kale daawadayaal, waxaan ku eegi doonaa barnaamijkan mucaaradka oo la ogaaday inay diyaariyeen qorshe ay banaanbax doonayaan inay uga qabsadaan magaalada Muqdisho. Waa tabtii Farmaajo oo banaanbixii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hormuudka uu ka ahaa mid la mid ah ayaa mucaaradka ay qaban doonaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorsheynaya in xilka uu ka qaado taliyaha ciidanka Bolisi Militario, oo ah ciidanka sugidda amniga magaalada Muqdisho looga dambeeyo, Muqdishona inay xasiloonaato alla ka sukow iyagu sabab u ah. Waxaana la filayaa in uu ku bedelo sarkaal ku hayb ah madaxweynaha Soomaaliya. Sidoo kale hadalhayn badan ayaa taagan baraha bulshada oo ku saabsan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo in uu meesha ka saaro safiirka Soomaaliya u jooga Kenya, islamarkaana shakhsiyaadka isaga ugu dhow ee jufadiisa ah uu ku bedelo safiir uu ka dhigo. Sidoo kale waxaan ku eegi doonaa barnaamijkan guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir 11-kii Disembar 2024-kii qoraal uu qoray wuxuu kaga hadlayay qadiyadda Jubbaland. Madaxweynaha Soomaaliya ayuu dusha ka saaray wax walba oo Jubbaland xaggeeda ka yimaada oo qaladaad ah inuu isagu qaadan doono. Muungaab wadadaas ma ka soo leexan doonaa oo Jubbalandta cusub ee la dhisayo ma taageeri doonaa, maadaama guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir uu yahay, mise wax kale ayaa jira? Muuqaalkan ayaan ku eegeynaa xogahaas oo idil. Soo dhowaada. Waa Khamiis, taariikhduna waxay ku astaysan tahay daawadayaal 29-ka bisha May 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarno. Waxaa aad iyo aad loo dareemayaa madaxweynaha Soomaaliya oo il gaara ku eegaya taliyayaal ciidan oo u arko in ay khatar ku yihiin iyo saraakiil kale oo horeyba ciidanka xoogga dalka ugu jiray, saraakiisha qaar ee cusub iyo weliba safiiro iyo xubno kale oo madaxweynaha Soomaaliya il gaara uu ku eegayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadka siyaasadiisa dhaliila waxay leeyihiin dooqxumo siyaasadeed oo aad u weyn ayaa haysata. Madaxweynuhu waxa uu isku badbedelayaa rag horey ula soo shaqeeyey oo midna xilka uu ka qaadayo, midna xilka uu ku soo celinayo. Waxa uu rabaa inuu dib u soo celiyo Mahad Maxamed Salaad, wuxuu rabaa inuu meesha ka saaro ninkan ka soo jeeda gobolka Hiiraan, beesha Xawaadle, ee Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbalooshe. Labadooduba horey xilka qaadisna ugu sameeyey, magacaabisna uu ku sameeyey. Wuxuu rabaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu xilka ka qaado taliyaha booliiska Soomaaliya, Jenaraal Asad Cismaan Diano, wuxuuna rabaa inuu dib u soo celiyo taliya Firin oo ah taliyihii hore ee booliiska Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa in saraakiil badan oo hadda jooga uu xilka ka qaado, saraakiil isaga ku hayb ah oo uu isku hareereyn karana iskuna aamini karo inuu keeno. Tani oo la leeyahay marka madaxweynuhu maadaama sanadkii ugu dambeeyey uu galay, wuxuu rabaa culaysyo badan oo u imaan kara inuu ka hortag ku sameeyo. Tani dadka qaar siyaasadda waxay ku qeexayaan in ay tahay wixii Farmaajo uu il duufay inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda sameynayo, maadaama sanad uu haystana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kaga wanaagsanaan karo Farmaajo. Farmaajo saraakiil Soomaaliyeed oo dhan ayaa dabcan ciidanka qaybihiisa kala duwan u joogay. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu jifadiisa isku hareereeyo, in culays badan oo imaan kara ay ka hortagi karaan, sida baqdinta badbaado qaran iyo waxyaabo kaloo lamid ah. Caadiyan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida wararkeena aad ku maqlayseen toddobaadkan, wuxuu ugaarsanayaa saraakiisha xiriirka la leh Imaaraadka Carabta oo u arko in khatar ay ku yihiin sii joogitaankiisa dalka iyo mudaxileedkiisa inta ka harsanba in nabad uu kusii joogo. Saraakiishaas iyo kuwo kale oo mucaaradka lala xiriirinayaba madaxweynuhu xilalka waa uu ka qaaday. Haddaba waxaa la xaqiijinayaa in madaxweynaha Soomaaliya uu qorsheeyey in xilka qaadis tiro badan uu sameeyo, mid kalena ama kuwo kalena aad uu u magacaabo. Waxaana ka mid ah dadka xilalka Uu u magacaabay saacadihii ugu dambeeyey guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Jenaraal Mungaab, oo dib ugu soo laabtay caasimadda, kana mid ahaa dadkii waxqabadkooda ay muuqdeen oo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho aada uga soo shaqeeyey. Waxaana muuqata in madaxweynaha Soomaaliya dad badan ay ku ammaaneen Jenaraal Mungaab iyo keenistiisa Muqdishona ay hadda xaaladeeda ammaan sii wanaagsanaan doonto, islamarkaana horumaro badan oo Muqdisho baahi ay u qabto ay ka shaqayn karaan, sida dad badan ay aaminsan yihiin. Xubnaha madaxweynaha Soomaaliya uu qorsheeyey in uu xilka qaadista ku sameeyo ayaa waxaa ka mid ah, daawadayaal, taliyaha Boliisi Militaro oo la leeyahay mididii meesha looga saari lahaa waa la afeeyey. Ninkan Boliisi Militario haysta waa nin aad iyo aad u wanaagsan oo reer Muqdisho oo dhan ay garanayaan. Waa nin dhalinyaro ah, waa nin kasoo dhalaalay amniga magaalada Muqdisho, Muqdishadii qaraxyada layska soo gelin jiray, Muqdishadii dadka lagu dhici jiray, Muqdishadii ciyaal weerada laga seexan la'aa. Ninkii u sameeyey nidaamka waaye. Waxaa lagu magacaabaa Gaashaanle Aadan Jeelle Cali. Xilkaasna waxaa loo dhiibi doonaa sarkaal heeb ahaan aada ugu dhow madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan isla sarkaal aan ka fogeen jufadiisa iyo ehelkiisa ayuu u dhiibay ciidanka Haramcad oo laga qaaday taliya Fanax. Sidoo kale taliyaashii madaxtooyada Soomaaliya waxaa loo dhiibay wiilal adeer uu u yahay iyo qaar qaraabo la ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Arrimahan oo lagu qeexayo in isbedelada jira madaxweynaha uu rabo ay qayb ka tahay, dad uu ku kalsoon yahayna ammaanka ugu dhiibanaya. Inkastoo taliyaashan uu ku kalsoon yahay, haddana in lagu bedelo saraakiil ku hayb ah madaxweynaha, dadka intooda badan su-aalo ayay ka keenayaan, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya ee hadda jooga markii mucaaradka uu ahaa uu shaki ka muujin jiray dalacsiintii loo sameeyey, Allah u naxariistay, Farxaan Qaroole, dalacsiintii loo sameeyey taliya ku-xigeenka hadda ah nabad sugidda Soomaaliya Saadiq John iyo rag kale oo maanta jooga oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dalcad uu u sameeyey. Madaxweynaha Soomaaliya ee hadda jooga wuxuu lahaa dhalinyaradaas ayaad rabtaa inaad wadanka ku qabsato. Marka isla isagayaa maanta la leeyahay dhalinyaradan jifadaada ah ee aad isku hareereynayso waxaad rabtaa in talada xoog aad ugu sii joogto, laakiin kuma joogi karto, inkastoo dhalinyaro wax barta ay qaarkood yihiin, qaarkoodna ay cusub yihiin oo aqoontooda ciidan aan wax badan laga garanayn. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa magacaabistiisa Jenaraal Mungaab waxay keentay hadalhayn aada u culus, waxaana hadalhaynta ka dhalatay magacaabista ee Jenaraal Mungaab ay salka ku haysaa generaalka 11-kii bishii December ee 12aad 2024-kii qoraalkan ayuu baahiyey. Qoraalkan sidaad aragtaan wuxuu kaga hadlayaa xaaladda Jubbaland ee markaasi taagnayd, wixii Raaskambooni ka socday oo uu ku eedeeyey in ay ka dambeeyaan madaxweynaha iyo saaxiibadiisa, iyaguna ay ka mas-uul yihiin. Qoraalkiisa ayuu ku yidhi: "Dagaalka maanta ka dhacay deegaanka Raaskambooni waa musiibo aada looga xumaado in ciidanka qaranka loo tababaray difaaca dalka iyo dowladnimada ay dhexdooda islaayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh oo keliya ayaa dusha u ridanaya mas-uuliyadda wixii maanta halkaas ka dhacay oo dhan, waayo isaga ayaa colaad ka horiyey deegaan nabad ah, ciidanka qarankana u adeegsaday dano siyaasadeed oo guracan. Xasanow, tan cibro qaadasho ha kuu noqoto, ku soo laabo miiska wadahadalka, ka joog duulaanka aad ku qaadayso maamul goboleedyada iyo burburinta ciidanka qaranka, taasoo sii kala geynayso bulshada Soomaaliyeed. Ciddii iga aragti duwan xoog baan ku maquuninayaa. Hortaajira kusoo hungoobay ee walaalow hadda isdabaqabo, caano daatay dabadood la qabay," ayuu xilligaas qoray guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Muungaab wuxuu ka mid yahay dadka generaalnimada beenbeenta aan ku helin, dadka generaalnimada saxda ay ka tahay, cilmi aqoon ah leh oo PhD holder ah. Dadka aan PhD da kasoo samaysan suuqyada ayuu ka mid yahay. Waa nin ahludiin ah, waa nin aada qunyar socod u ah, waa nin qabyaaladiista aan ahayn sida dadka yaqaana ay inoo sheegeen. Waxa laga filan karana waxay tahay Muqdisho iyo baahiyaha ay qabto in uu ka shaqeeyo sidii loo dabooli lahaa, iyadoo Genaraal Mungaab dhowr jeer uu kasoo shaqeeyey Muqdisho, horumaro badan oo maanta Muqdisho ay gaartayna isagu uu kaalin weyn ku lahaa in Muqdisho ay hiigsato. Dadka sida weyn loo yiraahdo Muqdisho wax badan bay u qabteen waxaa ka mid ah Genaraal Mungaab iyo weliba safiirkii hore ee Soomaaliya u fadhiyey Kenya, Tarsan, oo isaguna shaqo badan ka qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Marka waxaa la fiirinayaa Genaraal Mungaab iyo 100kiisa maalmood ee ugu horeysa halka uu ku dhaqaaqo iyo xaaladda siyaasadeed sida uu uga falceliyo, xaaladda arrimaha bulshadana uu ula jaan qaado. Inta badan dadka yimaada gobolka Banaadir ee loo magacaabo, madaxweynaha magacaaba, isla madaxweynaha danihiisa inay ka shaqeeyaan ayaa waqti uga lumaa, inay munaasabadaha tagaan, inay guulwadeeyaan, in shacabka gobolka Banaadir basas loo diro oo la keeno xalfadaha, in lacago mararka qaar la qaybiyo iyo waxyaabo la mid ah ayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ee la magacaabo mar kasta. Ma aha Mungaab oo keliya, kuwii ka horeeyey oo dhan waqti uu kaga lumay. Marka hadda waxaa la sugaya waxay tahay Mungaab, maadaama waxqabad lagu yaqaano, Mungaabkii lagu yaqiinay waxqabadka miyuu noqon doonaa mise Mungaab guulwadeen loo keenay oo ka shaqayn doona danaha villada ayuu noqon doonaa? Ilgaar ayaa lagu eegaya. Muqdisho baahiyo badan ayay qabtaa. Dhowaan roobab ayaa ka da-ay, wadooyinkii weli saameyn ayay ku leeyihiin. Magaalada Muqdisho ma laha dhinacyo biyo ay maraan oo badda geyn kara. Magaalada Muqdisho roob yar haddii uu doo, isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha ayaa istaagaya. Magaalada Muqdisho waa isha dhaqaale ee ugu weyn ee dowladda Soomaaliya ay haysato. Airboorka, dekada, guryaha ku yaala Muqdisho, goobaha waxbarashada, goobaha ganacsiga, meel kastaahi dowladda dhaqaale ayay ka heshaa, laakiin reer Muqdisho ma helaan dhaqaale celin ama canshuur celin dhab ah oo wax loogu qabanayo. Marka Genaraal Mungaab fikirkiisii hore inuu bedeli doono oo madaxweynaha la shaqeyn doono, in fikirkiisii uu ku taagnaan doono, iyaduna lama garan karo, maadaama xindaabka uu soo galayna inuu isbedeli doono ayay aada u muuqataa. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa aada loogu hadalhayaa baraha bulshada in uu qorsheynayo in uu xilka ka qaado safiirka Soomaaliya u jooga Kenya. Wararkan oo qabsaday baraha bulshada ma aha warar rasmi ah oo kasoo baxay dhinaca dowladda Soomaaliya, laakiin Jibriil Ibraahim Cabdulle oo dhammaadkii sanadkii aynu kasoo gudubnay loo magacaabay safaaradda Soomaaliyeed ee Kenya, oo ka mid ah safaaradaha ugu dakhliga badan safaaradaha dibadda ay ku leedahay dowladda Soomaaliya, ayaa waxaa muuqata in la leeyahay waxaa lagu bedeli doonaa Hinda Culusow oo ah madaxa baratakoolka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hinda Culusow ma aha qof lagu degdegi karo, waa qof ka qaylisiisay dhowr safiir oo safiirkii dowladda Soomaaliya u joogay Sacuudiga uu qayb ka yahay oo cabasho dheer kasoo gudbiyey. Waa haweeney aada u awood badan, Allah awood badane, islamarkaana galaangal xoogan ku leh xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda. Waxaa la leeyahay marka Jibriil madaxweynaha Soomaaliya khilaaf kalama dhexeeyo, laakiin madaxweynaha ayaa caashaqay in qof kale booskan uu geeyo, maadaama sanadkii ugu dambeeyey ee dowladda la galay. Jibriil marka la fiiriyo waa nin aada u degan, aqoon-yahan ah, booska uu joogana u qalma, dad badan oo yaqaanana ay ku qeexaan inuu yahay ragga farakutiriska ah ee safaaradaha dunida ku matala Soomaaliya ee aqoonteeda leh, islamarkaana aan daaqada ka soo gelin diblomaasiyadda. Dhinaca kale, daawadayaal, maalinkii saddexaa, maalinkii labaad ayay Muqdisho martigelinaysaa shirka ay leeyihiin xubnaha mucaaradka ah. Shalay maalinkii koowaad shirkan khudbada laga jeediyey, dowladda lagu dhaleeceeyey, arrimaha dastuurka ayaa farta lagu fiiqay, doorashada qofka iyo codka ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wato ayaa farta lagu fiiqay. Waxaa farta lagu goday fashilka ciidanka xoogga dalka ka haysta furmaha dagaalka. Madaxweynaha Soomaaliya iyo nidaamka kaligii talisnimada ee lagu eedeynayo ayaa farta lagu fiiqay. Halkan waxaa joogay madaxweyneyaal hore, ra-iisul wasaareyaal hore, la taliyaal hore, safiiro hore, xildhibaano hadda jooga iyo kuwo hore, islamarkaana dhammaantood waxay ka midaysan yihiin in la joogo xilligii meesha laga saari lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Muqdishona in isbeddel ay u baahan tahay ayay aaminsan yihiin. Maanta wejigii shalay inuu ka duwnaado ayaa la rajeynayaa. Inta badanna saxaafaddu ay bannaanka ka joogto ee furitaanka kadib shirkan mucaaradka ay ku yeelanayaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo ay soo baxayso in mucaaradku ay kala aragti duwan yihiin weli. Laakiin maanta waxaa diiradda la saari doonaa, sida ilo xog ogaal ay noo sheegayaan, inay samaystaan hoggaan xubnaha mucaaradka, guddoomiyahooda ay caddeeyaan, afhayeenkooda ay caddeeyaan, xiriiryahooda ay caddeeyaan iyo guddiyada kale ay u baahan yihiin in la sameeyo Oo ay noqdaan dad nidaam iyo kala dambeyn leh. Inkastoo kala didsanaan siyaasadeed ay jirto mucaaradka dhexdiisa, haddana ragga qaar ayaa ah rag ay ka go-an tahay in isbeddel uu dhaco. Ragga qaarna musharax malxiisa inay noqdaan, inay wasiiro noqdaan, inay xildhibaano noqdaan, in dowladda ay milkiilayaal ka noqdaan, la dhisi doono iyo waxyaabo lamid ah ayay ku fakarayaan. Wararka qaar waxay sheegayaan in la go'aamin doono in banaanbax nabadeed ay qabsan doonaan xubnaha mucaaradka ah, Muqdishona banaanbaxaas nabadeed uu ka dhici doono. Waa tabtii Farmaajo oo lagu hayay oo Daljirka Dahsoon uu Jenaraal Indhacadde tegay, uu yidhi wax dowlad ah oo waddankan ka jirta ma jirto. Kadibna ay xigtay in habeenkii Hotel Maa'ida rasaas ooda looga qaaday, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mucaarad ahaa, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo rag kaloo waaweyn ay joogeen. Maalinkii xigtayna banaanbax ka dhacay agagaarka airboortka waa tii rasaas lala dhacay xubnaha mucaaradka ah oo naga fura yahuud maad tihiin maalinka ay baxday ay ahayd. Dhammaanba marka la fiiriyo, marka banaanbax haddii ay ku baaqaan xubnaha mucaaradka, waxaa loo arkaa in qalqalgelin amni ay tahay, sababtoo ah Muqdisho waa nabad maanta. Muqdisho dhibaato kama jirto, inkastoo hoobiyaal mararka qaar lagu garaaco, haddana qaraxyadii tirada badnaa iyo dilalkii dowladdu xal ayay u heshay. Sidaa daraaddeed dadka dowladda taageersan waxay leeyihiin ha shiraano mucaaradka, waxay rabaan ha sameeyaan, laakiin banaanbax iyo fowdo ayaan bilaabaynaa haddii ay yidhaahdaan, wixii halkaas ka dhaca inagu mas'uul kama nihi. Marka arrintaana ilgaar ayaa lagu eegayaa. Berito ayaa shirka uu ugu dambeeyaa oo Jimco ah oo lasoo xirayo, islamarkaana go'aano laga soo saari doono shirkan oo beesha caalamka la ogeysiin doono go'aamadaasi, sidoo kale la ogeysiin doono go'aanadaasi shacabka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliya iyo daneeyayaasha, cid kasta oo Soomaaliya siyaasadeeda danaynaysa. Marka wixii kusoo kordha waan eegi doonaa. Xubno kale oo mucaarada inay ku biiraan shirka ayaa suuragal ah sida xogaha aan ku helayno, laakiin marka ay ku biiraan ayaan caddeyn doonaa. Muuqaalkan halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mahadsanidin.